Ilaa yaraantii 2 jir ilaa iyo intaan 2 jir ahayn ilaa intaan iskuulka dhexe ka hoose waxba waan isla dhiganay ilaa ka sare. Saaxiib baan ahay walahi, asxaab dheer isku dheer baad ahaydeen. Haa, walaalana waan ahayn, asxaabna waan ahayn, asxaab baan ahayn, laakiin aad bay u dabeecad xumayd waagi. Dabeecaddii ma iska bedeshay mise weli waa dabeecaddii? Markaas walahi way dabeecad kulushahay walaalo, laakiin sideeda kale qof wanaagsan weeyaan oo iska dhowrsoon. Markaas haa, weligay baan ku ogaa dabeecad xumada iyo qaylada iyo buuqa iyo barabaleemka iyo waxay ahaydba qof u jajaban inay qayliso, buuqdo, barabaleem samayso, abuurto. Cabdilqaadir oo shoppingkii soo iibsanay, hoteelkii baan kusoo noqonay. Qolkiisa intaan xidhay maryihii aan soo iibsaday, marba isku joog yar xidho, kaba yaroo dhaadheer xidho. Hoteelkii baan deganahay, tigidhkii waan goosanay. Tigidhkiisu markaa go and back buu ahaa. Bishii weli waxbaa ka dhiman. Sitimaan iyo dhowr casho, adigu 10 cashaa ka dhiman. 10 casho markaa hoteelkaisna qol buu degan yahay, anna qol baan deganahay. Dharkii intaan xidhoon kaba yaro dhaadheer xidho, qub qac qub qac kasii siiyo baan u tagaa ee albaabka ku garaaca. "Walaal Cismaan, qolkii waan ku cidlooday qolkii." Waxaan ahay gabadh bulsho kusoo dhex kortay, dee faamilkooda badnaa oo asxaab kusoo dhex kortay. Qolkii waan ku cidlooday, fadhiga maan iska fadhiisanoo cabaar iska sheegsan. Maxaa qolka cidladaa kugu gufeeyey? Waa runtii, maxaa qolka cidladaa ku gufeeyey?
Acuudu billah. Markaa qumanay ma tahay?
Qurux badan oo intuu Ilaahay qurux siiyey waan ka qurux badanahay ayaan jidh ahaan, waan ka qurux badanahay ayaan. Waxay ahayd lugaheedu fadlan ku socay ahaayeen, iska dhuuban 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 oo ka malafan ah. Markaa maasha Allah, jidhka aad baan ugu qurux badanahay, Ilaahay qurux waa isiiyey.
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Haye.
Waan kaa qaaday. Soo dhawaada asxaabtaydii, shaashada inoo garaaca. Reer YouTube leegta saara, reer TikTok iyo idinka badan, reer YouTube, reer TikTok oo reer YouTube iyo idinka badan.
Haye.
Deetana waxa dhacday, fadhiga maad iska soo yar fadhiisatid walaalo? Haye walaal, waan soo baxaya. Dharkiibuu soo xidhaayo, albaabka markuu furayo garan yar buu xidhay ilaa qolka ku joogay, tuwaal buu soo qaadanaya, tuwaalkiibuu saa usoo saaray, isagii baa xishoonaya.
Haye.
Waxaan sameeyey, wuu soo baxaayo, fadhigu iska soo fadhiistaa. Fadhiga meesha yare loogu talagalay dee in layskaga sheekaysta, fadhiga yare ee dadku ku wada sheekaystaan buu soo fadhiistaa. Waxaan tagaa xagga hoose, laba sharaabaan soo qaadanaa, waanu sheekeeyaa, waan furfuraa, waxaan uga sheekeeyaa sheeko aanan dee waa hore ahayd, sheeko iska fani ah, sheeko uu ku qoslayo, sheeko ayaan uga sheekeeyaa.
Haye, marna gaari ma ka dhacday?
Gaari kamaan dhicin. Gaari kamaan dhicine, waxaan doonayaa calaf waa laba cagood. Waxaan doonayaa inaan wiilkan ila Ilaahay baa afar baneeyo uu noo qaybsama aniga iyo ayaane, inuu isfurfuro, bal horta isfurfuro oo ila hadlo, bal horta ila sheekaysto.
Haye.
Waxba waxbay ka horeeyaan, bal horta inuu ila hadlo, ila sheekaysto.
Haye.
Inankii waxaan wado marba marka sharaabka aan dhamaysano ee uu daalo ee sheekada ku daalo, waxaan ku dhahaa shaah baan inoo soo qabanaya, ukaadi. Shaah baan soo qabanaa. Saan meesha u fadhina ayaa waxaa la gaadhaa 1da habeennimo. Markaasuu igu yidhahda, "Walaa, waxaan doonaya inaan leyl tukado." "Ma leyl baa tukanaysa?" "Haa, maasha Allah, Allaha kaa qabla. Aniguba waan tukadaa leylta, leylka waan tukadaa, salaad igama tagto, sunayaasha waan ku daraa, adkaarka subax iyo galabtii baa kasii daran. Maalin kasta suuratul baqaraan bilaabaayo dhameeyaa. Aabahay wadaad wey, shiikhoo adiga arkay dee, aabahay waa nin wanaagsan oo dhowrsan." "Haa haa haa, aaba waa nin wanaagsan." Marka anigaba diin baa laygu soo tarbiyadeeyey walaalo, gabadha wanaagsan baan ahay, salaada anba waan tukanayaa leylka. Waxaan u caweynaynayba waxay ahayd inaynaan seexan oo leylka tukano. Marka leylka markaan tukano, haddaan seexano, salaadii subax bay naga habsaamaysa oo hurdada ay nala tegaysa. Leylka markaad tukato ee anaan soo tukado, iska soo laabo, halkan aan iska fadhiisanaynaa inta salaada subax la gaadhay, waan iska tasbiixsanaynaa.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi. Waxaan ka saxeexay markuu leylka soo tukado inuu soo laabto.
Salaanta iska qaada please. Team YouTube, thank you. Salaanta saas iskaga qaadaysaan. Ku soco.
Waxaan ku khasbay markuu leylka soo tukado inuu fadhiga kusoo laabto.
Haye.
Leylkii buu soo tukaday, fadhigii buu kusoo noqday. Cabdilqaadir oo 10kii casho ee hoteelka aan deganaa inankii waan furfuray. Habeenkii oo dhan baan u sheekeynayay, u sheekeynayay, u sheekeynayay, u sheekeynayay. Annagoo dad isla qabsanay ah, lafo iyo ruug isla ah, ayaanu diyaaradii wada raacnay.
Haye.
Diyaaradii baan wada raacnay. Waxaanu transit ku ahayn Dubay baan transit ku ahayn. Waxaanu joognay dhowr saacadood, hoteel yaro gudaha baanu degnay, hoteelkii baanu habeenkii iska degnay, koo yara nasanay. Waanu ka soo duulnay, UK baan ka soo xidhanay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. UK balaayo oo dhan baa joogta. Reer UK iga raalli hadal, laakiin UK waxaa jooga waxaan la malaysan karayn. Ku soco. Reer UK dad wanaagsan ma joogaan meeshaas. Way joogaan dad wanaagsan, laakiin inta badan de waa tan oo kale wey. Sahra tuugaa joogta. Ku soco, Sahro.
Cabdulqaadirow, waxa dhacday gurigii baan ku soo xidhanay. Gurigii markaan ku soo xidhanay ee aan gurigii nimi, gabadhu waxay degan tahay guri weyn. Waxa iisii banaysay qol. Gurigu waa laba, way kala sareeyaa oo kor iyo hoos. Korka iyadaa degan, iyada iyo xaajigeeda, caruurteeda. Xagga hoosena laba qol baa ku yaalla. Labadii qole xagga hoose qol ahaan iisii sharaxday. Xagga hoose waxaa ku yaalla madbakhii cuntada lagu karsanayey. Xagga hoose waxaa yaalla fadhigii la fadhiisanayey. Xagga hoose waxaa yaalla meesha cuntada lagu cunayey. Halka hoose waa halkii albaabka marka saa looga soo galo ugu horreysay la imanayey. Xagga sare jiifun baa loo tagaa.
Haye.
Qol bay iisii sharaxday, way soo dhaweysay, welcome bay ii samaysay, xaflad bay ii samaysay, dadkii magaalada joogay bay u yeedhay. Waxaa tiri walaashay baa timi, mataantaydii baa timi. Ima tiraahdo waa saaxiib iyo jaar baan ahaynayo, mataanaan ahay, aabbaha iyo aabaheed baana mataaneeyey ayay tiraahdaa.
Haye, subxaan Allah.
Mataantaydii baa timi, asxaabteedii way ii yimaadeen, ta dahab ii keenaysa, ta isku joog ii keenaysa, ta cadar ii keenaysa, wejigeeda ta lacag ii keenaysa. Aad ba laysoo dhaway, welcome aad u qurux badan bay ii dhigtay.
Dhulkan baadhi.
Ha.
Haye.
Welcomekii aadka u quruxda badnaa bay ii dhigtay. Gurigii baan wada joognay. Waxay tiri in badan baan ku hamin jiray walaashayoo ii timaada. Aabahay maalintuu igu yiri waxay ahayd tala aniga iga maqnayd. Saan ugu farxay ma malayn karaysid. Mahad waxaa iskale Ilaahay ku soo nabadgeeyey. Waan ku dhiibayaa adreyskaagan, adreyskaygan anaad ila noolaanaysaa. Saasaad sharciga ku sugaysaa. Iskuul baan ku geynayaa. Weli waxaa fiicnaan lahayd sidii yaraanteen iskuulka aan u wada dhigan jirnay inaan iskuulkana wada dhigano, hal galaas iyo hal kursi wada fadhiisano. Laakiin iminka dee anigu iskuulkii baan ka weynaado, waan dhameeyey. Insha Allah shaqadana shaqaan kula raadin doonaa iskuulka markaad soo dhamayso. Hooyo iyo aabbo iyo carruurta waad soo kaxayn doontaa, halkanaad iskaga guursanaysaa. Dee walaashay baa tahay, adigu soo dhawow, ha ismartiyeen.
Haye.
Cabdilqaadir oo haye, gabadhii baan gurigii sidii u wada joognay. Allaahuma sacaanay, Cismaan waa anagii isa soo baranay oo isa soo furfuray oo fadhiga markaan fadhiisano waan iska wada hadalnaayo, waan wada kaftanaayo, waan wada sheekaysanaayo. Cuntaan u soo dhigaa. Cunto ma u baahan tahay? Cinab ma u baahan tahay? Ma tufaax baad u baahan tahay? Maxaad u baahan tahay? Maxaan kuu keenaa? Xabxab ma talaakada ma kaaga soo saaraa? Kobajiin ma kuu soo sameeyaa? Inta uu halkaa TV-ga daawanayo marba waxbaan u soo dhigaa.
Dee markaa maxaad ugu soo dhigaysaa? Ma adiga xaaskiisiiya markaa?
Waa iska xaamilo. Saaxiibaday ayaan waa xaamilo, saa intay u fadhiisatay lugaha saa u dhiidhiibsatay halkaa iska fadhidaayo, iyadaaba teedii qaadi kari la'a. Marka maadaama iyada teedii qaadi kari laadahay, anaa cuntada u soo sameeya, isugu soo roga bariiska, isugu soo huuriya baastada, saa isugu soo roga sabaayad huuriso adduun dhexdiisaa looga geliya u soo sameeya. Maxaan kuu keenaa? Calooshiisu in yar inay gaajootaan ka ilaalinaya.
Oo dadaalaysa.
Ila waa Cismaan weyde.
Haye.
Calooshiisu weligeed saasay u xoog furnayd, Sahra weligeed saasay u xoog furnayd. Waagaan yaraa baan garanayaa, caruuraha iyadaa iga celin jirtay, libaaxad bay ahayd, geesiyad bay ahayd, boqorad bay ahayd. Anigu maxaan lahaa? Doqon bay ahayd, way qaylo badnayd, way buuq badnayd, way dabeecad xumayd, xijaabka isteelka anaa u hagaajin jiray iyadu, laakiin taa bedelkeeday leedahay.
Subxaan Allah. Hablow, weligiin gabadh ma soo dhaweysanaysaan? Hadda waxaa soo sheekooyin inaad habeen kasta maqashaan. Saaxiibadda guriga ma keenaysaan? Saaxiibadda guriga ma keenaysaan? Ma soo dhaweysanaysaan? Inta soo dhaweysanaysa saaxiibadeeda loof, inta aan soo dhaweysanayn oohin ka dhiga samurda. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa hadday marayso Oo ay leedahay walaahi boqorad weliga saasay u xoog furnayd. Gurigii waan ka raystay, cuntadii aan karinayay gurigii iyadaa ka shaqeynaysa. Markaa guriga anaa ka shaqeynaya. Cuntada markaan kariyaan daaqadaha saa u furaya, markaasaan uunsi bul kaga siinaya. Gurigii oo uunsigu saa ugu xidhan yaho saa ugu wareegaya imanaya. Caruurtii fiid baa intaan u meedho kareem saa ugu masaajin sariirahoodii kala saaraya. Cashadii baan karinayaa, markaasaan miiskii dhigayaa, saddexdeeda waan wada cashaynaynaa. Markaasaan iyadii ku khasbaya: cun cun dhaqso, dhiig la'aan baa kugu dhacayse, iska taxadir, waa inaad naftaada ka fikirto.
Hani Forever lagugu dhufay. Haye guys, intii dadkii rabay inay iibsadaan bahalkii timaha iyo wixii oo dhan, nambarkaasa ka wici kartaan Hani Forever, halkaasaad kala xiriiri kartaan. On ilaabay, sorry, ku soco.
Aada weyn alaabta ka dirsa lambarkaa kala xidhiidh, online-ka laguu soo dhigayaa, 24 saacadood gudahood buu kuugu imanaya, haismartiyeen tiimadkaa.
Haa, Odaygaaga haddaad tima adag ku ag seexan jirtay, timo naciima ku ag seexanaysa. Haddaad balbalaarka ahayd odayga sariirtaad ka ridi jirtay, waa dhuubnaanaysa, ku qaadan karaa. Haddaad ka hinaasi jirtay hablaha la qaato marka musqusha la tegayo oo weli aan lagu qaadin aad u buuran tahay, waxa lagu siinaya wax yaroo ku caateeya, waa lagu qaadayaa. Kusoo dhawow qaaditaanka. Ku soco ayn Faadumay.
Kusoo dhawow timaha jilicsan, isteelka maryaha noocaa doontaad ka dalban kartaa. Haddaad leedahay happy birthday, waxaad odhan kartaa maryaha noocaa iisoo samee, magacaa iigu soo qor. Haddaad welcome samaysanayso, waxaad odhan kartaa xaajigayga magaciisa iigu soo qor. Wax kasta way haysaa, lambarkaa kala xidhiidha.
Ku soco.
Waay. Halkaa markay marayso lambarka markaa waxaa soo dhigtay YouTube-ka uun TikTok-ka halkaa ku soo qoray snapin ku qaban.
YouTube soo qoraya, laakiin YouTube-ka ree YouTube way arkayaan. Thank you ree YouTube. Ku soco.
Cabdilqaadira, waxa dhacday gurigii sidii baan dee gurigii iyo islaantii iyo caruurtii iyo Cismaan iyo waxoodiiba dhabarkan ku qaatay.
Haa.
Saaxiibaday way soo dhashay.
Guys, wakaa nambarka wata Hani soo qortay nambarka wakaas. Intay weydiinaysa nambarka 0000 baad ka horeysiinaysa, wakaa nambarku. Wata Hani soo qortay ama Hani falow dhexta nambarku wakaas 00 ka horeysii, Canada weeye, hagaa kala xidhiidh. Ku soco Faadma, sorry.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadirow, gabadhii saaxiibaday way soo umushay, ilmihii saddexaad ayay soo umushay. Ilmihii saddexaad markay soo umushay, Cabdilqaadirow, saaxiibaday maaha dadka cuntada cuna. Saaxiibaday aad bay u dhuuban tahay, u feedha yaryar tahay. Qof iska jira badan weeyaanoo markasta iska xanuunsato, xanuunku jaar leeyahay, gabadh iska tabaalaysan weeyaan.
Haye.
Halkii baa wuxuu sameeyey maalintii dambe baa sharcigaygii ayaan ballan ka lahaa. Waxay ku tiri: Cismaanow xaaji, sii qaad Sahra, maanta xafiis bay ballan ka leedahay. Wuu isii qaaday, waan la sii sheekaystay. Ka waran magaalada, maxaad ka shaqaysaa? Halkaasaan ka shaqeeya. Shaqadaada xaggee ku taalaa? Yaa kula shaqeeya? Xaggeed isku barateen Sahra? Maxaad Sahra ku dooratay? Ayaan maxaad ku dooratay? Ayaan waaba gabadh dhuuban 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 oo walaalku mudmudayse.
Haye.
Markaasuu intuu qoslay ayuu wuxuu yidhi waa runoo walaahi wayna cunto xun tahayo. Intaa waxaan isku dayaa inay xoogaa cuntada dee yar cunto, jirhkeedu soo yara baxo, xitaa hadday umusha waan u dadaalayo, way iskaga dhalatay.
Haye.
Hadalkii waxaan sii wado Cismaan bartaan rabay ayuu ku soo dhacay. Gaadhigii dhexdiisii meeshii markaan tagnay gaadhiga ka soo noqonay ayuu sheekadii halkaan ka bilaabay. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa, gurigaygii way ka muuqatay markaad noo timi, wixii nool baa ku nooleeya, qof nool baa tahay, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh jidh hagaagsan baa tahay oo jidh qurux badan, gabadh waxaa tahay karti leh oo nool nool, gabadh waxaa tahay aniga iyo carruurta iyo ayaanba nahayn karaysa oo na korin karaysa. Ayaan iyo caruurtaba adaa korinaya, aniga xitaa adaa korinaya. Waan kaala soo hadli doonaa lambarka, message baan kuu soo qori doonaa, messagekaasaad igala hadli doontaa. Dee waxaan doonayaa noloshaada ku soo dhawaado.
Haye, dadka qaar soo goraya Hani ma raaci karno, nambarkeedun qorta, maxaad uba raacaysaan? Hani aad nambar faadka ka saarno lagu dhufay. Ku soco, nambarka raaca, WhatsAppka kala hadla guys. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, waa bartaan rabay, xoogaa xishood yar baan iska baadhayaayo.
Dumaashigay aad ahayde. Ma adigu dumaashigay ah ayaad doonaysaa inaan aan ku koriyo? Markaasuu gabadhuna markay xishooto way ka qurux badan tahay, qurux dheeraadaa sii fuusha.
Haye.
Cabdilqaadirow, xishoodkii yaraaye aan iska sameynayay kaba sii helba. Cismaan waan dhex qaaday. Cismaan waan dhex qaaday. Cismaan waxa dhex qaaday: ma kafay baan kuu keenaa, ma kubajiin baan kuu keenaa, ma shaah baan kuu keenaa, mid bigaysa, mid cadaysa, ma cinab baan kuu keenaa, ma xabxab baan kuu keenaa, ma Cismaan qaatay.
Haye.
Qofka alla qaaday ma maqli jirtay? Cismaan qaatay.
Inaa lillahi wa inaa Saara Tuugo. Haye. Saara maxay?
Sheekadii baa noo bilaabantay markaa. Cabdilqaadirow, halkaa iyadoo fadhida ayaan noo dhaxayso oon TV-ga daawanayno ayaa TV waxaan daawanaynaa filin, waxaan daawanaynaa dagaal iyo jacayl isku jira oo kale. Atriishada iyo atooruhu markay isku yimaadaan islowkiisiisa siinayaan oo kale. Message baan qoraa, markaasaan ku dhahdaa, waa aniga iyo adiga. Markaasuu messagekay cabaar kadib buu ilaa markaba kama soo jawaabi karee kasoo jawaaba. Markaasuu yidhaahdaa, alla ilaah, saad ugu fiican tahay, way kaa muuqataa. Ayaan way noo dhexaysaa, dhexda iyaday fadhidaa.
Inaa lillahi. Marka atooriyo atooradduba sir qaadaan ama islo iska siiyaan oo u dirtaa adoo qosliya.
Haa.
Sawiraan anshaxa ka baxsan oo u dirtaa hadii laakiin.
May, uma diro, uma diro sawiraan. Waa wadaad, waa wadaad Cismaan, laakiinse aayar aayar buu soo jilcayaa. Cismaan waa wadaad oo indhaha xitaa si fiican kuuguma dhammaystiri karayo.
Haye.
Laakiin dee wadaadnimada markaad halkan ka dhigtay, halkan ka dhigtay, wadaadkuba nafuu leeyahay.
Haye.
Markaan u diro messagekaasan ku idhaahdo, waa aniga iyo adiga, aniguna waa tiriishadii, adna atoorihii. Markaasuu alla ilaah iyo saad ugu saa way kaa muuqataa. Kartideeda waad leedahay. Cabdilqaadir oo xaaladii soo fogaatay, sii fogaatay, sii fogaatay, heer waxaan gaadhnay ayaan oo dhexdeeda fadhida inaan labadeeduba xamano. Uu yidhaahdo, tanaa iga soo booday, way i mudmudaysaaba. Markaasaan ku idhaahdaa, iska ilo waxaas, haddii intaasoo sano aad caruur kusoo dhashay mudmudis furaash ba u baahan maysid.
Haye.
Sii durugtay oo sii durugtay. Maalin kasta waxaan dhahdaa, looyarkii baa ila ballansan maanta. Sahray ayaanay walaalo, looyarkii baa ila ballansan, waan tegayaa. Markaasay ku tiraa, dee mau ku qaada Cismaan? Markaasaan ku may, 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 hadhimin dumaashiga, aniga maalin kasta dumaashiga ma sii raaci karaye, biyihii wejigaa iga dhammaaday, dhogortii baad iga dishay, basaad maalin kasta dumaashiga ii daba dhigaysay, dumaashigay hay daba dhigin. Ilaa waxaan ka duulayaa inay shaki soo galo meesha anigoon dambi gaadhin.
Haye.
Dumaashigay hay dirine, anigaa tegaye, adigu iga daa dumaashiganaad daba wadid. Waan dhaqaaqaayo. Xoogaa markaan tagaan message u soo diraa, message-ku iiga soo jawaaba, waan kuu soo bixiya, sii fadhi maqaaxidii, halkaa maqaaxi baan ku ballanaa, maqaaxidaasuu iga soo doonaa. Waan israacnaa. Haddaan israacnana meel webi ah ayaa markaa magaaladu leedahayoo webiga agtiisaan tagnaa, halkaasaan ku sheekaysanaa, jawi caasha ku galnaa.
Haye.
Markay qaboobo tahay, webiga agtiisu waa qabow, xoog buu qabow yaho, biyaha qabowgu kasoo baxayaa, dadku ma xamili karaan, laakiin anagu waan xamilnaa, jawi jacayl baan ku galnaa.
Haye.
Aniga iyo Cismaan waxaan wadno noloshii daadahayno, jacaylkii daadahayno, gudahaan nahay Leyle iyo Qays, banaanka nahay Leyle iyo Qays, gudaha message-ka aan ka nahay sariirta isagoo la jiifo message-ka iisoo qoraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Isagoo sariirta xaaskiisa.
Haa, isagoo sariirtiisii xaaskiisii la jiifa ayuu message iisoo qoray. Masaa waxaan ku leeyahay, miyaad seexisay? Markaas wuxuu leeyahay, geeridii nebigu ma ogatani, waa iska seexatay, fiidkay la seexataa, carruurtay la seexataa.
Inta sugi kari la inta xaaladu jeexjeexan gacanta soo taaga. Wallahi cadhay haysaba hadda. Sahra, Ilaahay iimaanka kaa qaad ee reerka ka dhex baxa. Ruuxu bilaa
Maxay iyadu uga seexatay? Ma may seexiso intaana iyadu seexan, isaga may seexiso.
Waxaan maxaa ka galay? Waxaan istubareenti maxaa ahaa? Haye.
Deetana waxa dhacday, wuxuu sameeyey, miyay seex waa carruurtay la fiidka digaagay la seexataa, carruurtay la seexataa. Ma xilliga carruurtay seexataa? Haa, anigu kaamaa seexdan ilaa adigu aad seexato. Adigu markaad seexato een bustaha ku saaro ee islowkiis adigoo hudana ku sii siiyo, leyrhka kaa baktiyo, markaa kadib baan seexan lahaa.
Markaasuu wuxuu idhahdaa weligayba maan arag nolosha aad ka sheekaynayso.
Waad u sawirtaa, maxaa tiri markan hee ku seexiyo? Kadibna leerkan kaa baktiyo miyaa adkaa?
May, leydhka waxaa ka horeysa markaan ku seexiyo ee adigu aad seexateen bustaha ku huwiyo, islow kisla adigoo hurdo ku sii siiyo, in leydhka kaa baktiyo anigoo sanqadha kaa aayaraya markaasaan seexan lahaa. Markaas wuxuu idhahdaa noloshaad ka sheekeynaysa weligayba ma arag.
Hee.
Markaasaan ku idhahdaa waad arki doontaa, waad ka bixi karta. Cismaankii shiikha ahaa ee xishoonayay waxaan ka dhigay wiil furfuran oo sheekaynaya oo bashaasha oo sikin haddii massagekaygu dhici waayo odhanaya maanta maxaa kaa qaldan, massagekaygu soo diray, alla gurigii baan ka shaqaynayay, soo caruurta kuuma hayo. Markaas wuxuu dhahaa waan ogahay caruurta oo dhan iyo gurigaba inaad adigu hayso, guriga inaad hooyo ka tahay. Ma ogta intaadan adigu noo imin guriga markaan imaado anaa ka shaqayn jiray caruurta, anaa cuntada u karin jiray. Ayaan waa qof iska tamar gaaban oo markasta iska bukoolo ah oo iska jiroole ah oo iska jiifto. Waxaa imika hawl badan baad aniga iga furatay. Soo ma ogid anagu haddaan ragnahay kijadaasi wayna dhibtaa, kijada iyo caruurta hay iyo kijada gal, wax kasta way nagaga adag tahay. Markaasaan ku dhahdaa kuwan anaa kuu hayn doonaya, kuwaan kuu dhali doono eed adigu iga dhali doonta dhabarka ku jirana anaa kuu haynaya. Nin kija loo dirana waad ka weyn tahay, kija kuuma quuri doono, caruur hayna kuma odhan doono, albaabkaa kama bixi doono, saaxiibad ma yeelan doono, saaxiibaan adiga hayna ma yeelan doono, adiga iyo aniga iyo caruurteenna iyo guriga ayaan ku ekaan doona.
Markaa nin singala magaalada ma ka weyday?
Maba gelinba indhahaygu Cismaan ay arkeen wadankii markuu noogu yimi aan ka daba dhacayba nin kaleba indhahayguma qabtaan. Ka indhahaygu qabtaan wuxuu ila noqdaa mid kala dheer, mid shaadhku uu kala dheer yahay, mid saaka markuu soo baxay aan soo cadayan, mid aan timaha soo feedhan, mid wejigu qaac leeyahay, mid kastaaba iin buu ila leeyahay. Cismaan baa ragga ku jira, waa Cismaan iyo bis.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cismaan. Haddii wadnaha la sara Cismaan buu qorayaa.
Dhiiggayga haddii saa loo daadiyo, saa inta loo saro gacantayda dhulka saa loogu daadiyo, Cismaan ayuu qorayaa. Isaga kiisa haddii la daadiyo Sahra buu qorayaa. Markaa Cismaanna waa aniga, aniguna Cismaan baan ahay.
Haye, ayadaa baa ku habaartay markaad yarayd. Haye.
Deedna waxa dhacday, Cabdilqaadirow, waxaan u sawiraa nololba noloshay ka ifayso. Waxaan raadiyaa waxyaabaha raggu, waxaan galaa meelaha lagaga hadlayo waxyaabaha raggu ay jecel yihiin, waxyaabaha ragga lagu soo jiidan karo, waxa nin qalbigiisa lagu hanan karayo. Markaasaan soo waxaan raadiyaa tix yaroo qalbigiisa yar dhaqaajin karaysa, gilgili karaysa, markaasaan u qoraa. Saasuu u daayay Cismaan. Wuxuu sugi kari laayahay saan isku guursan lahayn, qaabka, nidaamka, waqtiga, goorma, saacadee, minidkee, daqiiqadee ayuu sugi kari laayahay.
Kow hadda adkaanaysaa. Sog caadi aanu soo fadhiistee adkaata. Wallaahi waxaan sugi kari laahay intay xaaladuhu jeexjeexayaan. Ku soco. Guys, waxaad soo qortaan su Faadima one minute. Reer YouTube.